Waay, waxaan u gudbayaa Maxaas. Maxaas haddaayi waa kuu soo qoray dagaal aan la arag oo jilbaha la isu aastay oo dhegay far ah oo waxba aan la isugu reebanin, hubka noocyadiisii kala duwan la isku garaacay oo la isku laayay ayaa maantay ka dhacay. Dagaalkaasi maantuu bilowday galabta ilaa iyo salaada maqrib habeenkan fiidka wuu soo gaaray. Bacdaa la isku hayay meel u jirta magaalada Maxaas 6 kilomitir ay u jirto oo lagu magacaabo macnihiisi Buubiso. Buubiso weeye rugta dagaalka uu ka dhacay. Culimada lugaysa oo sidii carrada oo kale u dagaalamaysa iyo Xawaadle iyo ciidamada dowladda oo isku dhinaco iyagana sidii carrada oo kale u dagaalamaya ayaa gorodda isgeliyey. Dagaal wixii la iswado, la isgaraaco, la isgaraaco, waxba aan la isu reebin, la isgaraaco, baabah la iska dhigo, waa lagu tukaday ciidamadii Xawaadle iyo ciidamadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo jebiyey, jab kii Fircoon la soo jebiyey oo kale markay badda uu galay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ma arkayse macnihii xitaa waxaa macnihii la gubay gaarigii raaxada guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, taliyaha macawisleyda Soomaaliya, ninka hadda loogu magac daray ee Xawaadle, Cali Jayte, gaarigiisii raaxada ahaa ayaa bartaasi lagu gubay. Waxaa meesha bartaasi lagu dilay dareewalkiisii, waxaa meesha lagu dilay macnihii gacanyarihiisii Cali Jayte, ninkii gacanyaro u ahaa meeshaasay ku dileen culimada lugaysa. Dhaawacyada iyo dhimashooyinka ma arkayse caqliga bani aadamka ayaa diidaya, iyagoo wata dhaawacyadooda oo meydadkoodana qaarkood ay ka carareen. Kollay culimada lugaysa inay duubi doontaan u malaynaya sida looga bartay. Hadday soo baahisana iyadaa og, hadday qarsatana iyadaa og. Warbaahinada kale macnihi inta badan macnihii looma ogola iyagu, balse laakiin mararka qaar way soo dhigaan Facebookyada iyo meelahaasi iyagoo dhaawacyadoodii wata. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii macawisleyda Xawaadle ayay Maxaas orod ku galeen, iyagoo ordaaya ayay galeen. Maxaasaa la geliyey. Maxaasaa hadda waxay taagan tahay salaan iyo kala tagaay in lagu kala fiigo oo lagu kala cararo. Anu daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Maxaas nafsadeedaa laysaga daba imaan doonaa. Saas ma ku dhahay ayaan dhaweyd markay Moqokori ma arkayse macnihii waa la galay, waa laga baxay, waa la galay, waa laga baxay la dhahay. War meeshaas culimada lugaysa way usoo diyaar garowday, dhegaha la yska tumaaya, caano la isuma shubaayo, ma arkayse macnihii waa laga saari doonaa, si daranana loogu jebin doonaa sidii Aadan Yabaal oo kale intaysan dhicin iyo ka daran macnihii. Ama ha ka hortagaano hadda dowladda iyo macawisleyda culimada lugaysa, ama haddaba tartiib ha isaga baxaano. Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Maxaa dhacay markii dambe? Sidii Aadan Yabaal in looga kala cararo oo ma arkayse bakhaarada la bililiqaysto. Maxaas hadda yaa haysta iyadoon la qabsanin aan ku dhahayay? Okay, waxaan dhihi lahaa Moqokori, aan ku dhihi lahaa Moqokori iyadoon la bililiqaysan Maxaasaa la isugu tegey. Maxaas haddii la isugu tegey, Maxaasta nafsadeeda ayaa la ysaga daba imaanaa ma ku dhahay? Okay, cawada Maxaas maxay ku sugan tahay marka? Meeshii la dhahay Buubiso oo 6 kilomitr u jirta, 6 kilomitr u jirta magaalada Maxaas, haddii maantay dagaalkii saaka bilowday laysku gabal dhacsaday, aakirkiina macnihii ay ka dhabeeyeen culimada lugaysa inay jebiyaan qolada kasoo horjeeda oo Maxaas ay kusoo xareeyaan, Maxaas marka ma lagu badbaadaya? Maxaas in lasoo urur, loo soo ururo, Maxaas maa la fadhinayaa? Ma lagugu imaanaya miya? Magaalo waxaa laga difaacaa banaanka. Difaacyadii banaanka haddii lasoo jabsaday oo hadda ma arkaysa macnihii Buubiso ciidamadii lagu soo jebiyey caawa oo dhaawacyada iyo meydadka cadad dhaafay oo orod lagu soo geliyey, ninka Buubiso kugula dagaalay Maxaas ma kugula dagaali kara miya? Buubisadaba waa ilaan Maxaase. Waxay ka dhigan tahay ninka ma arkaysa macnihii Ex Control Afgooye ka dagaalamaayo macnihii kama dagaalami kara miya? Soobe ma imaan kara miya? Ma arbushaadi kara miya? Xabad kuma soo ridi kara miya? Macnihii sidaasay ka dhigan tahay. Marka meeshaasi waxaan rabaa inaan u sheega Xawaadle. Xawaadle waa uu dadaalay, laakiin Xawaadlow waa la idin khayaanay. Anigu been idinma sheegaayo, garab ma haysataan. Shacabka Soomaaliyeedna ma arkaysa macnihii laabta uu idinka jecel yahay, balse laakiin marka Xasan Sheekh Maxamuud rag macnihii adinka idinka tirsan ay u shaqeeyeen, ay hoosta galeen oo qadiyadiina ay gateen, markaasaad hoogteen, jab iyo baaruudna ay idinku dhacday. Xasanna wuu ku faraxsan yahay in la idin gumaado. Cuqdada uu qabo ma garanayo, abtiyaalna waad u tihiin. Macnihii ballanqaadka uu idiin sameeyey hub iyo rasaas inuu idin siinaayo, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinma siinin. Marka sheekadaasi waa hadhahadha. Cawada Maxaas ayaa lagu soo shubay ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamadii macawisleyda.
Isla jiray ee Buubiso maanta dagaalkii ka dhacay, culimada lugaysay iyagu waxaa weeye waa lagu soo tukaday. Aniga waa lagu tukaday haddaan ku dhaho, finita la musica, waa lagu tukadayba haddaan ku dhaho, qoraalkayga haddaa aragto waa lagu tukaday. Meeshaasi waxaa weeye dhegtaa dhiigga laysu daray, lama sheegaan waayo waxyaaba aan la sheeg sheegina. Haddaan soo qoro waa lagu tukaday ama waa lagu tukaday, ciidankaasi waa lagu tukaday haddaan ku dhaho, finito la musica, meeshaasi waxaa weeye mashaqa ka dhacday. Intaasi fahan, erey bixinta waa inaa fahamtaa adiga. Ma fahmaysaa? Gabadha hadday ku iljabiso waa fahmaysaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma arkaysa erey bixinta siyaasaddana waa inaa fahamtaa, soo ma? Ha, inaa fahamtidaa loo baahan yahay. Meeshaas iyada ah waxaa weeye waa lagu jabay. Ma arkaysa, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been wey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa Qaaruun baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.